Ittaqullah horta waa mar walba waa inaan maqallo, dhegaheenna ay maqlaan. Haddii Nabi Maxamed oo imaam almuttaqiina lagu yiri, yaa ayuha nabiyu ittaqi Allah, Nabi Maxamed baa saa lagu leeyay, ka warrama Maxamed, Nabi Maxamed oo Ilahay ka baq. Cajab wey aayaddaas runtii, markaad fiiriso aad baad u cajabaysaa. Ya waxaa lagu yiri fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Toosnow baa lagu yiri, toosnow Maxamedow, Nabi Maxamed baa lagu leeyay, adigii inta ku raacaba toosnaada. Laa ilaaha ila Allah. Waa Nabi Maxamed oo salaad si uu taagan yahay lugaha ay barari jireen, ood og tihiin magaaladiisii 53 sano uu ku gaaray diin darteed inooga soo cararay, ood og tihiin wejigiisi in loo daqray, ood og tihiin iligiisi in loo jabiyey, ood og tihiin dhibaatada la mariyey sala Allahu aleyh wasalam. Macnaheedu marka waxaa weeye taqwada sii daayim oo sii wad oo sii wad oo sii wad waay. Ya wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin oo kale ka dhiganta. Marka horta ittaqi Allah haddaad maqasho, halkaa wadnaha ah dareenkeeda waa inaan ka dareenno, halkaa waa inaan ka dareenno. Ya wuxuu dhihi jiray Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, raxima Allah man ahdaa ilaya cuyuubi, Ilaahay ha u naxariisto ninka ceebtayda iisoo hadiyeeya. War hebel ceebtaasaad leedahay maanta way yartahay. Ogaada in miidiya laisku caayo, in meel laisku ceebeeyo, in laisdacaayadeeyo, in laisdhaliilo, in laisxanto way badan tahay. Laakiin war walaalow kaali bal halkaasaan kula istaagi, qodobkaa iyo qodobkaas Ilaahay oga baq, iska ilaali. Sooma yara maanta. Ya Cumar wuxuu dhihi jiray ninkii ceebteeda ii soo hadiyeeya Allah u naxariisto, axsanta buu dhihi jiray.